Goobtan oo ah goobta Balli Cabane, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anigoo supervisorkii goobtana dhammaan dadkii deegaanka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada, xafiiska, allahuma salli calaa Maxamedey, xafiiska nabadgelyada iyo sidoo kale xarumaha booliska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqayaa ayoo kale maamulaha dugsiga oo si fiican noo soo dhoweeyey oo si fiican noola shaqeeyey. Arday wanaagsan oo akhlaaq badan oo aad iyo aad munaasib u ah ayaanu halkan ku soo beeganay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey in maanta halkan lagu soo xidho imtixaankii shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ka socday guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilanba, gaar ahaanna degmada Balle Cabane. Waxa aanu halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka qaranka, oo runtii na siiyey maanta fursad qaaliya muddadaa ay Somaliland jirtay ee 34-ka sannadood aan suurtogelin in markii koowaad degmada Balle Cabane lagu galo imtixaanka qaranka, gaar ahaan fasalka sideedaad. Waxa uu maanta halkan ugu soo xidhmayaa laba degmo oo Sayla Bari iyo degmada Balle Cabane, oo muddadii imtixaanku socdayba halkan aanu hawshooda ka wadnay. Waxaan mar labaad halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, oo runtii fursaddaas u ogoladay in degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd maanta lagu galo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, wasaaradda waxbarashaduna aad iyo aad bay uga mahadsan tahay. Runtii waxaa kaloo aan u mahad celinayaa suberfaisorka goobta oo runtii isaguna shaqadaas si wanaagsan uga soo baxay.
Marka saddexaad, waxaan iyadana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, sidaa uu guddoomiyihiiba sheegay, weliba gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax iyo cid kasta oo u hawl gashay in ay goobtani maanta noqoto goob lagu galo imtixaanka shahaadiga. Iyadana mahadnaq ballaadhan ayaanu u diraynaa. Waxba hadalka sii badan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بسم الله، أولا iyo آخر waan salaamayaa madaxda halkan wafdigan maayirku hogaaminayo, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada Balle Cabane iyo guddoomiyaha goobtan Balle Cabane imtixaanaadka ka socdo. Halkan waa goobta Balle Cabane. Waxaa imtixaanka ku gelayaa dugsiga hoose dhexe fasaladiisa sideedaad ee Sayla iyo dugsigan Balle Cabane fasaladiisa sideedaad. Maanta xiisadii ugu dambeysay ayay ku jiraan, waana usoo gabagaboobayaa. Si nabad ayuu ku bilaabmay, si nabadana waa ugu soo xidhmayaa biidni illaahi albaari. Inta kalena saasaanu rajeynayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo howlweynadiisa ku heegan siday arrinkan culus ay gacanta madaxa saarteen ay uga midho dhalin lahaayeen, uguna fogan yihiin dadaal har iyo habeena. Waxaan kale halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo madaxda call centerka ah ee agaasimaha xuduudu hogaaminayaan ee u heelan har iyo habeen sidii ay kormeer guud uga sameyn lahayn goobaha dalka imtixaanka uga socdo. Inahaasaan kusoo koobayaa. Guud ahaan gobolka Hawd waa nabad.
Waxaa farxad iyo runtii inaan ku suganahay xaruntii Balle Cabane, xaruntii degmada Balle Cabane, gaar ahaan dugsigii hoose dhexe degmada Balle Cabane, oo aanu halkan ku soo xidhanno imtixaankii dugsiyada hoose dhexe, oo halkan ay ardayda dugsiyada Balle Cabane iyo degmada Sayla, degmooyinka Balle Cabane iyo degmooyinka Sayla ay ku galeen santar ku soo kordhay santarada imtixaanaadka ama goobaha imtixaanaadka ee gobolka Hawd ka mid a. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa supervisorka, guddoomiyaha degmada Balle Cabane, maamulaha dugsiga, guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo maayirka degmada Balligubadle oo dhammaantood halkan ku sugan, isla markaana dhammaantood u jooga maanta halkan in ay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose dhexe ku soo xidhaan degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd. Aad iyo aad iyo aad waxaan mar labaad u bogaadinayaa bahda waxbarashada guud ahaan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka howlwadanadiisa ku fidhisan dalkoo dhan. Waxaan ku leeyahay howlaha qaran maanta iyo mas-uuliyadaha qaran soo gudanaya. Ilaahay waxaa nooga baryayaa inuu amuuraha dhammaan Si nabadgelya inoogu soo gebagabeeyo, dalkeennana waxaan kuri uu guuleeyo, uu garabkiisa ahaado, isla markaana inagu guuleeyo dalkeenna aqoonsi haysta Rabbi nagu suma Ilaahay idamkii. Waxaan ku soo koobayaa hambalyo, hambalyo mar labaad degmada Balle Cabane oo noqotay goob waxaan ku imtixaanaadka shahaadiga lagu galo.
Bacda salaan, maantay bishu tahay 25-kii bishii lixaad 2024-ka, waxaan joognaa dugsigii hoose dhexe ee Balle Cabane. Waxaa maanta halkan ugu soo xidhmaya dugsiga hoose dhexe ee Balle Cabane iyo Saylo Bari ardaydii u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidka ku soo tabcay ama u soo dhabar adeegay inay ardaydooda fasalka sideedaad dhigtaan ay ku galaan maanta dugsigan Balle Cabane. Hore waxaa u dhici jirtay in ardaydu markay fasalka toddobaad gaadhaan in loo gudbin jiray Hargeysa, laakiin maanta waxay sameeyeen waalidka macallimiintu inay ka mid noqdaan ardayda ku gelaysa gobolkoodii iyo degmadoodii imtixaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna suurtogeliyey inuu labada degmo ee Sayla iyo Balle Cabane iskugu keeno goobtan, goob ku soo kororina ka dhigo gobolka Hawd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda ku gashay imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gashay, waxaan leeyahay Ilaahay guul iyo gobonimo ayaynu rajaynaa. Ilaahay guul haidinku dhammeeyo, amnigana Ilaahay hainoo adkeeyo insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba ugu jira sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu horumari lahaa. Waa ka mid, waa tiir ka mid a imtixaanaadkan la qaadaya, waa tiirar ka mid ah tiirarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.